Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq isugu jirta buugaag iyo kombiyuutaro gaarsiisay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Buugaagtan iyo kombiyuutaradan ayaa ka yimiday dalka Mareykanka, islamarkaana noqon doona kuwo ay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda Camuud Foundation ayaa si rasmiya deeqdaasi buugaagta iyo kombiyuutarada isugu jirta ugu wareejiyey gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, isagoo halkaasina goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa xafiiska gobolada bari ee hay-adda Camuud Foundation ayaa ka waramay deeqda isugu jirta buugaagta iyo kombiyuutarada ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ay guddoonsiiyeen, sidoo kalena ballan qaaday inay hay-addu fulin doonto ceelal ay ka faa'iideysan doonaan bulshada gobolka Sool.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, Camuud Foundation waxay hore u timiday Jaamacadda Nugaal, iyadoo hore ugu ballan qaaday inay u keeni doonto buugaag iyo kombiyuutarro ay markaa codsadeen oo yidhaahdeen waxaan uga baahannahay library-ga. Waxaan hadda ku sugannahay library-googii, waxaan ku wareejin doonaa buugtii. Gobolka Sool guud ahaan Camuud Foundation waxay la tahay saaxiib dhow. Horey waxaan uga sameynay ceelal, waxaan ka qaybinay qalab caafimaad. Haddana waxaan ka qodi doonaa, insha Allahu tacaala, 15 ceel ayaan ka qodi doonaa. Waxaanan furi doonaa hadda oo gobolka Sool aan ka furi doonaa, oon hadda safarkaygan ugu nimidnay xafiis gobolka Sool oo Camuud Foundation ay leedahay, xafiiskaas oo ka howlgeli doona gobolka Sool.
Runtii maanta waxaynu halkan u joognaa oo xalfadan ku saabsan tahay hay-adda Camuud Foundation oo ku wareejinaysa buugaag loogu talagalay Jaamacadda Nugaal oo maanta soo gaadhay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo guddoomiyihii Jaamacadda Nugaalna uu inala joogo ayaanu u nimid halkan oo xalfadana loo qabtay. Runtii hay-adda Camuud Foundation ma aha markii koowaad ee gobolka Sool timaado, marar hore ay timid, iyadoo xagga bini'aadantinimada ama xagga cuntada ka qayb qaadanaysay markii abaaruhu dhaceen, iyadoo gobolka Sool qaybo kala duwan ka qaybisay raashimo, ceelalna ka qoday.
Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Lafoole, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo uu tilmaamay inay tahay hay-ad ka qayb qaadatay aasaaska jaamacaddaasi.
Bahda Camuud Foundation oo maanta gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan Jaamacadda Nugaal, marti noogu ah, iyaga oo jaamacadda soo gaadhsiiyey deeqda aad aragtaan, baabuurkaa dhan ee raran oo aanu ka guddoonnay, oo isugu jira bugaag aad u faa'iido badan, noocii ugu dambeeyey ah, Books for Africa, laga keenay dalka Maraykanka, kombiyuutarro ay weheliyaan. Sida uu sheegay guddoomiyaha Camuud Foundation, ma aha markii koowaad. Dhinaca wuxuu ka hadlay haddeer guddoomiyuhu deeqaha bini'aadanimo, laakiin waxaan rabaa in aan dadweynaha xusuusiyo 2004-tii jaamacaddan markii la furay, sahankeedii ugu horreeyey 2003-dii, intaan la furin ka hor hal sano, ayaa wafdi uu hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Maxamed Buraale Ismaaciil oo aan ka mid ahaa, aanu tagnay magaalada Boorame oo ay Camuud Foundation buugtii ugu horreysay oo aanu jaamacadda ku furnay. Markaas ayaana la soo guddoonsiiyey. Ilaa iyo wakhtigaa laga soo bilaabo, hadday tahay deeq waxbarasho oo arday laga bixinayo scholarship, Camuud Foundation waanu ka helnay. Haddii ay tahay humanitarian iyo arrimaha deeqahana, hadda waata guddoomiyuhu idiin sheegay. Xafiiska iminka haddii la furayo oo 15 ceel la qodayana, waxaan rajaynayaa waa waxqabad aad iyo aad deegaanka ay ugu soo kordhiyeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diiriye, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation iyo waxqabadkeeda.
Maanta waxaan maya waa soo dhoweyn iyo xaflad aynu u qabanayno, waan aragnaa buugaag iyo lagu wareejinayo maanta jaamacaddan oo gaadhigaa dhan ay rarana, hay-adduna ay ballan qaaday inay ceelal qodi doonto, gobolka xafiis ka furan doonto, ay noqon doonto iyadoo awalba xidhiidho hore iyo aansan ka maqnayn gobolka aysan ka maqnayn, maanta arrintii ay tahay lasii labalaabay. Cabdiraxmaan, aad baan idiin soo dhaweynaynaa gobol ahaan iyo deegaan ahaan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, si dhow iyo si dheerna waa idinla shaqaynaynaa, waayo maadaama.
Dee waxqabad muhiiba waxna aad ballan qaadeen, wixii dambena aynu isugu imaan doonno xafiiskiinu sidaas furateen, aad iyo aad aad u furaysaan, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa 100%. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intana waa idinka guddoonnay. Dee waxaanu leenahay hambalyaanu idin leenahay.
Geesta kale, waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal gaadhay koontiinar buugaaga, kaasoo loogu talagalay in lagu wareejiyo jaamacadaha Horn International, Adal University iyo weliba isbitaalka Alxayaad, taasoo ay buugaagtan ay noqon doonaan kuwa ay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata jaamacadaasi, islamarkaasina ka caawin doona barashada culumta dhanka caafimaadka. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.